Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland lagu soo gabagabeeyay shir ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Mudulood ee degta deegaanada Jubbaland. Dadka ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in ay xuquuq kaga maqan tahay maamulka Jubbaland oo ay dhismihiisa iyo xoreynta deegaanada laga saaray Al-Shabaab door weyn ku lahaayeen. Nabadoon Xasan Saalax Roble, Korneel Barre Cali Barre, Nabadoon Maxamed Cabdi Afey iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi oo shirka ka hadlay ayaa soo jeediyay baaq iyo qayladhaan xoog lehna diray.
Anigoo ah nabadoonka beesha Mudulood, ahna afhayeenka beelaha Mudulood ee Jubbaland, waxaan galabta isugu nimid shir Mudulood uu qabtay in badan soo socday, haddana galabta gabagabadiisa aan u taagannahay. Waxaan rabnaa waxyaalaha aan tabanayno inaan ka hadalno galabta oo ugu badan matalaadii aan ku lahayn deegaanka iyo dowladda aan hoos joogno, annagoo aanan mucaarad ahayn, muxaafad ah, aan 10 sano hoos fadhino dowladdaas, welina ma ana mucaaradin. Meeshayna waxay meesha ku laheedna waa ka weynay, haddana waa u fadhinaa maadaama ay weli dowladda dhisan tahay, maamulkana uu sidii u taagan yahay. Waxaan ka codsanaynaa albaabada waa naga xiran yihiin Jubbaland, albaabadeeda horta marka ugu horreysa in naloo furo.
Waxaa galabta inaan soo istaagay oo beeshayda aan usoo dhex istaagay, waxa aan ku qasbanaan inay noqoto aniga beesha codsiga lagu soo jeedinayo oo imaamyada, ugaasyada, nabadoonyada, haweenka, dhalinyarta, aqoon-yahanka, kulli waan isku qabnaa haddaan gobolka nahay. Ninkii yarana Mudulood ma dega ee gobolka Jubbada Hoose wuxuu ula jeedaa ma naqaana. Waxaan anaga ka jawaaban karna waa ninkii, laakiin ninkii yaraa ka jawaabaya. Reer waa deganahay, markhaati adagaa kaa guryahayn inuu Mudulood degan yahay, hebel hebel adaa dhigi karo. Beerahayna waxay ku yaalaan Kudhaa, waxay ku yaalaan Kooshaal iyo Dambala iyo Likatoola, Buulo Xaaji, Qodqod, Afnool, Meerxaanay, geelayna argay, loodayna daaqay, guryahayna waad aragtay Kismaayo, Goobweyn, Yoontoy. Mudulood meeluu degana xeerta barsi ilaa Jilib, Jamaame, maxaa markuu gey Mudulood waa degan yahay. Marka ninkii na yiri Mudulood ma degana dalka, wuxuu ula danleey waa imaan doontaa, isagaana sheegay, waana su'aalayna annaga mudane madaxweyne, laakiin madaxweynaha ma dhihin.
Waxaan leenahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, nin wax loo tilmaamo ma ah, nin wax kasta og waaye. Haddii marka hore carrada uu imaanaya aqoon darre ay hays, hadda aqoon darre ma hayso. Beelweyntan saddexda gobol degto, guurtay ma guurto kule, dhulbeereed, roob, waraab, aseendooyin daaqsimeed ku leh, dagaalkana qayb libaax ka qaadatay oo aan ku weynay rag badan, 35 wiil ilaa 50 meey, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax qabaa'ilada degan Jubbaland ee dagaalka soo galay, diifka soo bilaabay, Kismaayo ku yimid. Inta naga dhimatay cid ay ka dhimatay waxaa ka jirto Absamo keliya. Qabaa'ilada kale ciddii hadda sheegi kartana ha sheegto, waa lees ogyahay, waa lees yaqaanaa. Ma helin matalaadaas dhiiggii kursigaas oo kursi dhiiglana kuma aanan helin, matalaadna kuma helin. Madaxweyne, waxaad ogtahan kuu sheegaynaa, waxaa moogtaha kuu sheegi mayno. Haddii marka hore aad sibxatay afka ba'yiraa tubti waa karaa, matalaadii Mudulood uu lahaa waa kaaga fadhinaa.
Waxaan sheegayaa dowladda Jubbaland, annagoo oo beesha Mudulood gobolka Jubbada Hoose degan, mucaaradna aan ahaynin, muxaafid oo ah, ayaa waxaa Mudulood waxaa laga la'yahay micnaha xibin hataa isbasiina ugu yar xitaa Jubbaland lagama siinin. Hal mar ayaa wasiir ku-xigeen la siiyey oo micnaha beeraha keliya, oo wax oo micnaha oo yar oo aad u yar, hataa aan u qalmin, beesha u qalmin.
Oo haddana dib looga haddana looga sii qaatay beesha intaas la eg oo Mudulood oo degan gobolka degan, saddexda gobol degan, oo wasiir ku-xigeen la siiyey oo beeraha ah oo meel hadda hoos usii liidata ah, haddana laga daba tegay, haddana laga ceshtay, laga qaatay, isbisiini xitaa ma lahan, matalaad kuma lahan gobolkii. Beesh aad iyo aad ayay u cabatay oo aad iyo aad dal iyo dibadba beesh aad iyo aad ayay u cabatay. Marka madaxweynaha waxaa laga codsanayaa oo aan u sheegaynaa insha Allah, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inay beesha hesho matalaad rasmi ah, beesha Mudulood inay gobolka ka hesho matalaad rasmi ah oo xaq ay u leedahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed lagu caddeeyay natiijada shirka iyo waxyaabihii looga hadlay, waxaana akhriyay Mahad Sheekh Muxidiin oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland.
Shirweyne wadatashi ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, gabdhaha beelweynta Muduleeda deegaanada Jubbaland 2da bisha 12aad oo maanta ah lasoo gabagabeynaya 2022da, waxayna shirkooda ka soo saareen qodobadan. Beelweynta Muduleeda deegaanada Jubbaland ma ahan beel ka dhuumanaysa magaceeda, waxayna degan tahay weligoodna ay deganaayeen saddexda goboleed dowlad goboleedka Jubbaland ay ka kooban tahay. Waxay ku leeyihiin magaalooyin waaweyn, tuulooyin, ceelbiyoodyo, beero aseendooyin ah iyo dhul daaqsimeed. Waxayna mag waadiyada iyo manfac la wadaagaan beelaha Soomaaliyeed ee jaarka la ah. Ma ahan beel dulsaar ku ah beel kale. Sanadkii 2012kii waxay qaybo badan oo dhulka Jubbaland ka mid ah la xoreeyey. Waxay qayb weyn ka qaateen xoreynta oo ay dhiig iyo maal ku bixiyeen, waxayna ku waayeen daraasiin wiilal ah. Lambar 2, lambar 3, maamulkii ka dhashay dhiiggii wiilasheenna in aan xaquuq la'aan iyo matalaad iska daaye, waxaa nagu dhacay dhibaato noo gaar ah oo aad moodo in dalka nagala barakicinayo. Muwaadinka markaad mucaawanada la qaybinayo uu waxba ka waayo oo dhulbeereed haddii uu lahayna laga qaadayo, miyaysan ahayn ninkaasi warka guur aa la leeyahay? Macnaheedu waxay lamid tahay guur. Mawlacii Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon iyo beertii waxaa degan oo haysta oo si sharci darro ah ku haysta madaxweynaha dowladda Jubbaland, rag ku beel ah. Weliba waxaan ognahay magaalada Kismaayo laba mawlacoo waaweyn ah ku taallay. Labadaa mawlac midna wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon, midna wadaad sheekh caalim ah, Alluu naxariistay, oo Weyteen Absame ah ayaa iska lahay. Sheekh Maxamuud Boqolsoon mawliciisi si sharci daraa lagu haysaa, mawlicii sheikhi Weyteenna dowladda Jubbaland way uga kicisay dadkii xooga ku haystay. Waa cadaalad darro annaga noo gaar ah. Deegaanka Ceeldhiig waa deegaan weyn oo ay beeshan Mudulood ay deganeyd oo ay ku lahayd guryo, xoolo, geed macsar. AMISOM, ciidamada AMISOM ATMIS oo 9 saac habeennimo ku kor degay dadki sidii ilaa haddeertaan maanta oo 2012ka la joogo, digaaggii looga soo qaxay ukumihiisa AMISOMaa cunta. Waxaanan filaynaa dadkaasi waxay kor duljoog ku yihiin dadkii kaloo ehelka ay magaalada gudaheeda ah. Rajo badanna kama qabno maalinta AMISOM guurto in dadkaasi ay u noqdaan. Ma helin xaquuq oo dad soo barakacay, barakacayaal xuquuq kuma helin. Lambar 6, matalaad la'aan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo aan ku doorannay 2013-kii jaamacadda Kismaayo, bulshada halkan fadhida waxay ka mid ahayd dadkii gacanta u taagay ee codka uu madaxweynaha ku noqda u taagay. Markuu halganka ku soo jirayna daraasiin wiilal ah ku soo bixiyey. Maalintuu madaxweyne noqdayna Mudulood albaabaduu ka xirtay. Waa matalaad la'aanta. Wiilasha dhalinyarada aqoon-yahanada halkan fadhiya ee shaqaalaha rayidka applicationka codsiga shaqaalaha u dirsada, qofna short listiga kuma soo darto.
Lama oga jawaabta maamulka Jubbaland uu ka bixin doono baaqa loo soo jeediyey oo ah in albaabada maamulkaas loo furo shacabka beesha Mudulood ee ku nool deegaanada maamulkaas.